Waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Lin Xingji, laakiin gabadhan waxay leedahay sir weyn. Xasuusteeda waxay tirtantaa usbuuc kasta markay iskuul cusub timaado. Dadka kama dhex muuqato, saaxiibo ma samaysato, qof walbana way ka fogaatay. Sababta waxay ka baqaysaa in ay qof la saaxiibto kadibna ay ilowdo. Laakiin wiil la yidhaahdo Xuyuushu ayaa arka, wuxuu go'aansadaa hal shay: in uu noqdo saaxiibkeeda xitaa haddii ay usbuuc kasta ilowdo. Halkaas ayay sheekadu ka bilaabataa. Usbuuc kasta wuxuu isku dayaa inuu mar kale saaxiib la noqdo, wuxuu dib u dhisaa xiriirkooda, wuxuu muujinayaa daryeel joogto ah. Laakiin sheekadu ma ahan mid fudud. Waxaa jira xanuun hore, trauma, sababay xaaladeeda. Run qarsoon ayaa soo baxda. Ugu dambayn wiilka wuxuu isku dayaa inuu jebiyo wareegaas si gabadhu u xasuusato xitaa hal mar. Inta aan bilaawin sheekadana, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad ii saarto subscribe, like isiiso si ay ku noqoto dhiirogelin. Haddaba kusoo dhawada sheekadana manta. Bilowga dramaga waxaan aragnaa gabar magaceeda la yidhaahdo Shiyo, taasoo u sheegaysa dhammaan saaxiibadeeda ku saabsan dhammaadka dhulka, in dhowaan dhulka oo dhan la burburin doono. Tani waa waxa uu saynisyahan aaminsan yahay. Kadibna isla markii ay qiyaasaysay kubadda dabka ah ee kusoo dhacaysa, qof ayaa kubad kusoo tuuray. Ma uusan ahayn qof kale ee wuxuu ahaa Jim In, hogaamiyaha dramagayaga, kaasoo sidoo kale ah wiil caan ka ah dugsiga. Halkan wuxuu ku yidhi Shiyo inay aamusno sababtoo ah wuxuu ka xumaaday hadalkeeda. Shiyo aad ayay ugu carootay Jim In, laakiin waxay ku qasbaatay inay si aamusnaan ah u fadhiisato sababtoo ah macalinka ayaa soo galay fasalka. Kadib macalinka ayaa sharaxay in arday cusub uu kusoo biiray fasalkooda maanta. Kadibna hogaamiyaha dhadiga ee dramaga, Lisa, ayaa soo gashay fasalka. Jim In ayaa ku haray isagoo kustaraynaya eegaya, maadaama uu jacayl u qaaday aragtidii koowaad. Kadib isagoo ka faa'iidaysanaya tan, Shiyo waxay aargoosatay iyadoo Jim In kubad ku dhufatay. Sidoo kale waxay u sheegtay macalinka iyadoo leh, "Eeg macalin, Jim In wuxuu kubadda kolayga ku dhex ciyaarayaa fasalka." Macalinka ayaa markaas ku ciqaabay isagoo ka dhigay inuu nadiifiyo qolka isboortiga. Tani waxay aad u caraysiisay Jimin, laakiin markii uu mar kale arkay Lisa, taasoo iyaduna isaga eegaysay, isla markiiba wuu isdejiyey. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Jim In oo nadiifinaya qolka isboortiga, halkaas oo aan sidoo kale ku aragno saaxiibka ugu dhow ee Jim In, Jang, kaasoo weydiinaya Jim In sababta uu u eegayay gabadha soo wareegtay intaas oo dhan. Markii uu tan maqlay, Jim In wuu diiday inuu aqbalo. Si kastaba ha ahaatee, dib u xasuus, flashback, dhexdeeda waxaan ku aragnaa inay tani dhab tahay. Jim In wuxuu Lisa daba joogay si joogto ah tan iyo markii ay markii ugu horreysay fasalka timi. Kadib labada saaxiib waxay yimaadeen maktabadda, halkaas oo Jang uu siinayo Jim In hage sharaxaya sida gabadha loo soo jiito. Kadibna Shiyo ayaa iyaduna timi. Maadaama Shiyo iyo Jim In aysan weligood heshiin, dagaal ayaa mar kale dhex maray. Jang ayaa isku dayay inuu joojiyo. Maalintii xigtay, Jim In isagoo wax badan ka bartay hagahaas kadib wuxuu soo qaatay cabitaanka oranjiga, wuxuuna ka daba tegay Lisa si uu u siiyo. Laakiin markii uu Lisa joojiyey oo uu siiyey cabitaanka, si lama filaan ah ayuu ugu daatay dharkeeda. Lisa way naxday markay tan aragtay. Kadib Jim In wuxuu sheegay inay khalad ahayd, laakiin waxay bilowday inay ka tagto. Kadib Jim In wuxuu bilaabay inuu dabagalo. Markii Lisa istaagi weysay, wuxuu bilaabay inuu ka daba ordo xawaare dheereeya. Tani waxay keentay inay isku dhacaan Shiyo oo ay dhacaan. Hadda isagoo fasalka fadhiya, Jim In wuxuu bilaabay qorshaha labo si uu Lisa u weydiiyo inay daawadaan filim. Markaa isagoo gacan ka helaya saaxiibadiis, wuxuu warqad usoo diray Lisa. Si kastaba ha ahaatee, markii Lisa akhrisay, way xanaaqday. Hadda Shiyo waxay fahantay falcelinta Lisa, waxayna u sheegtay macalinka in Jim In uu dhibayo gabdhaha. Caddaynta taas oo ah warqadan, taasoo naxdin ku noqotay Jim In iyo Jang labadaba. Markaas macalinka ayaa si daran u canaantay Jim In, laakiin Jim In ma daneeyo. Taa badalkeeda wuxuu sii watay barashada Ingiriiska xawaare dheereeya. Wuxuu bilaabay inuu akhriyo buug, qof walbana wuu ku qoslayay hadalkiisa. Hadda waxaan aragnaa qorshaha ee Jim In, kaasoo uu ku go'aansaday inuu dareenkiisa si toos ah ugu sheego Lisa, sababtoo ah rayigiisa qorshayaasha ah iyo horay ayaa loo soo dhameeyey. Markaa wuxuu u dhawaaday Lisa wuuna joojiyey. Shiyo oo gadaal ka eegaysay waxay u malaysay in Jim In uu mar kale Lisa ku diganayo. Waxay bilowday inay joojiso, laakiin markaas Jang ayaa qabtay gacanta Shiyo. Jangna wuxuu gacanta Shiyo u qabtay si jacayl ah, taasoo keentay inay istaagto. Kadib Jang wuu ka yaabay ficilkiisa. Jim In wuxuu Lisa siiyey warqad jacayl isagoo u sheegaya, "Aad baan kuu jecelahay. Ma aqaan sababta aan si lama filaan ah kuugu jeclaaday, laakiin waxay u muuqataa sidii inaan nahay saaxiibo hore. Markaa fadlan aqbal dareenkayga." Laakiin Lisa aad ayay uga yaabtay tan. Markaas waxay weydiisay, "Yaad u malaynaysaa inay tahay? Ma waxaan weligay iri dan baan kaa leeyahay?" Kadib waxay googooyisay warqaddii Jim In wayna ka tagtay. Dhaqankan qalafsan wuxuu naxdin ku noqotay Jim In, Shiyo iyo Jang sidoo kale. Muuqaalka xiga waxaan ku aragnaa Lisa guriga eedadeed iyadoo usoo wacaysa hooyadeed, "Hooyo, ma bedeli karaa dugsiga mar kale sababtoo ah halkan kuma fiicni?" Hooyadeed way diiday iyadoo u sheegaysa inay qasab ku tahay inay dhammaystirto sanad dugsigan, markaa maahan inay aad uga fikirto oo ay qaadato daawadeeda wakhtiga saxda ah. Lisa markaas waxay samaysay sidii la yidhi. Waxay qaadatay daawadeeda wayna seexatay. Waxaan markaas naloo tusay in Lisa ay dugsiga kusoo laabatay toddobaad buuxa, waana Isniin. Halkan Jim In wuxuu u sheegay Jang inay laga yaabo inay isaga qaladkiisa ahayd, ma ahayn inuu si toos ah usoo jeediyo jacaylka Lisa. Markaa Jim In wuxuu joojiyey Lisa wuuna raali geliyey isagoo leh, "Mar kale ku dhibi maayo sida tan. Waxaan ula jeedaa marka hore si fiican ayaan isu baran doonaa." Markay tan maqashay, Lisa waxay weydiisay, "Laakiin adigu kumaad tahay? Waxaan ula jeedaa xitaa kuma aqaan." Jim In aad ayuu u naxay. Markii Lisa tagtay, wuxuu yidhi isagoo yaaban, "Waan qiraa inaan dhaawacay markii ugu dambaysay, laakiin hadda maahan waxaas oo kale u daran. Waxaan ula jeedaa, sidee bay ii iloobi kartaa?" Shiyo iyaduna waxay markhaati ka ahayd wax walba oo gadaal ka dhacay. Iyaduna aad ayay u wareertay iyadoo la yaaban waxa dhacay. Muuqaalka xiga, Jim In wuxuu sii wataa eegista Lisa ee fasalka dhexdiisa. Kadibna isla markii dugsiga dhammaaday, wuxuu bilaabay inuu isha ku hayo isaga iyo Jang. Shiyo iyaduna waxay u diyaar tahay inay ku biirto labadooda dabagalka Lisa. Markii Jim In uu weydiiyey, "Laakiin sababta aad u rabtaa inaad ugu biirto kooxdayada?" Waxay ku jawaabtay, "Waa sababtoo ah waxaan ku raaxaystaa barashada waxyaabaha." Jang wuxuu yidhi, "Idinka labadiinu Lisa si aad ah ayaad u qaadanaysaan. Yaa garanaya, waxay u badan tahay inay jeceshahay inay keligeed ahaato."
Labadooduba way aamusiyeen iyagoo leh, "Waxba ma garanaysid, markaa iska aamus." Jang ayaa ku jawaabay, "Idinka labadiinu dhab ahaantii isku mid baad tihiin." Kadib saddexdooda intay Liisa daba socdeen, waxay gaareen meel Liisa ay keligeed joogto. Kadibna isla markii ay eegtay, Shiyo iyo Jim In waxay iska dhigeen sidii iyagoo aan daba socon. Kadib Jang ayaa yidhi, "Maxaan uga baqaynaa Liisa?" Markaa wuxuu si toos ah ugu tegay Liisa, wuxuuna weydiiyey, "Maxaad isaga indho tiraysaa Jimin?" Markii Liisa tiri, "Waa kuma Jimin?" Jim In mar kale ayuu yaabay. Shiyo waxay tiri, "Xitaa miyaadan i aqoon?" Liisa ayaa ku jawaabtay, "Adigu waxaad tahay qofka aan kursiga wada fadhino, labadana waa ardayda aan fasalka wada dhigano, laakiin ma aqaan waxaad had."